Ciidamada gaarka ah ee Gaashaan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ku khaarijiyeen horjooge ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taa ay ku dileen deegaanka Sabiib ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warqad ka soo baxday xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu shaaciyay in lagu khaarijiyay horjooge ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubnihii la socday deegaanka Sabiib, taasoo lagu dilay habeennimadii xalay ahayd. Horjoogahan ay khaarijiyeen ciidanka gaarka ah ee Gaashaan xalay ayaa la sheegay inuu u qaabishanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab hoobiyaasha laga tuuro magaalada Muqdisho ee lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku daba jirtay horjoogaha xalay lagu khaarijiyay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, kaasoo bulshada inta badan dhibaato ku hayay. Balse xalay ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ayaa horjoogahan khaarijiyeen dhibaatada ku ahaa bulshada Soomaaliyeed. 3 sano ayuu duqeynayay magaalada Muqdisho, intaasna dabagal ay ku hayeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse xalay ayay suurto gashay inay nafta dhaafiyaan khawaarijka dhibaatada ku ahay ku dhowaad 3 sano dadka Soomaaliyeed.